Ilmihiisa 4 sanaa korinooya, weligiis biil ma weydiinin weligood. Wallaahi anoo nolosheyda lacag iga qaadan jiray, waxaa qarinaya malahan.
Rayaan Bajaaj ayaa iyada ooyeysa muuqaal soo duubtay, iyadoo sheegtay in dhibaato xooggan uu u geystay wiilkaasi, iyadoo wiilka inkastoo magaciisa aysan sheegin, balse waxa ay tilmaamtay in 4 sano ay korinaysay carruurtiisa, isla mar ahaantana iminka uu ku dhaqaaqay waxaan habbooneyn oo iyadu in lagu sameeyo laga fiicnaa. Arrintaasi ayaa waxaa lagu fasiray in uu yahay wiilka lagu magacaabo Cabbaas, kaasi oo ay carruur u hayso muddo 4 sano ka horna ay kala tageen. Cabbaas iyo gabadhan dhowr mar waxa ay sheegtay gabadhu in saaxiibkiis ay tahay, isla mar ahaantana si fiican ula dhaqmo, balse iminka waxay sheegaysaa iyada oo ilmeynaysa ayaa waxay tiri waxyaabo aan fiicneen, lacagihii akoonada ku jira waa uu la baxay, akoonkeygii TikTok waa uu iibsaday, waxyaabo kale oo aan fiicneen ayaa uu soo qufay oo baraha bulshada soo geliyey, ayaa ay tiri iyadoo ilmeynaysa. Waxa ayna dalbatay in wax loo qabto.
Ceebaa u arkaa wax. Asalaamu calaykum Soomaaliyey, waan ii salaame. Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo oo anaa qarinaayo beemanii sheegay. Ani dadka ma ihi dhibkooda sheego. Ceebaa u arkaa waxa privacy-geyga inaad dad u sheego, runta markaan igala hadlo hadda, laakiin duruuftaa saa-id igu kalifaysa. I feel pain. Ilmihiisa 4 sanaa korinooya, weligiis biil ma weydiinin weligood. Wallaahi anoo nolosheyda lacag iga qaadan jiray, waxaa qarinaya malahan. Waa shaqaysan jiray. Waxaa igu sisirtay iyo waxa aa u sameeyey kulli waan ii sheegayaa. Naxariista faraha badan aa ana idishay iyo qofkaas qalbigiisa ilaali. Intaas marka laga soo tago, waa aaminaad badanahe. Wasaka kuma fikri ninkaasaa ku dhacaayo. Ciwaanadeeda intoo galay xaasinimo wuxuu rabin xitaa waa gadgaday. Wuxuu ka gadgatay saddexda nambaroo bangigeyga. Intoo ilmaha anagoo aada udna yiri bangiga kaarkiisa waa dhuman oo intuu rabaa lacag la baxay, statementigeedii caddeynteedana waa keenaa. Number two, TikTokgeyga wuxuu is dhaha waa loo soo celinaa hadhow, delete uu dhahe. Meesha ilmihiisa ka biilaya 4 sano, weligii wax ma weydiin. Ani ka quudanaya, hooyo strong ka ahay oo xaasinimo u jabsaday. I feel pain wallahi. Soomaaliya inay caawisinaa rabaa, ciwaankayga hadii lii soo celin karo, lacagayga hadii lii soo celin karo. Wuxuu degan yahay Mudayga Lili A143. Waa iga dhuunte. Qofka ii keena xitaa hadiyadaa siina, lacagaa siina, dowladana waa uga dacwoona. Ilmihiisa weligiis ma bil mar horaa soo qortay dacwad. Diyaara waa inaan la koro. Weligii waxaas dhihi jiray, "Rayaan, ha sameyn, don't do it, iskama kaa celi kariye." So please help me. Si fiicanaan usoo hadla. Ani meel ka soo hadla ma haysti, ciwaanadeed ma haysti, only YouTube aan haystaa. Ana ceebaa u arkaa wax. Asalaamu calaykum Soomaaliyey, waan ii salaame. Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo oo anaa qarinaayo beemanii sheegay. Ani dadka ma ihi dhibkooda sheego. Ceebaa u arkaa waxa privacy-geyga inaad dad u sheego, runta markaan igala hadlo hadda, laakiin duruuftaa saa-id igu kalifaysa. I feel pain. Ilmihiisa 4 sanaa korinooya, weligiis biil ma weydiinin weligood. Wallaahi anoo nolosheyda lacag iga qaadan jiray, waxaa qarinaya malahan. Waa shaqaysan jiray. Waxaa igu sisirtay iyo waxa aa u sameeyey kulli waan ii sheegayaa. Naxariista faraha badan aa ana idishay iyo qofkaas qalbigiisa ilaali. Intaas marka laga soo tago, waa aaminaad badanahe. Wasaka kuma fikri ninkaasaa ku dhacaayo. Ciwaanadeeda intoo galay xaasinimo wuxuu rabin xitaa waa gadgaday. Wuxuu ka gadgatay saddexda nambaroo bangigeyga. Intoo ilmaha anagoo aada udna yiri bangiga kaarkiisa waa dhuman oo intuu rabaa lacag la baxay, statementigeedii caddeynteedana waa keenaa. Number two, TikTokgeyga wuxuu is dhaha waa loo soo celinaa hadhow, delete uu dhahe. Meesha ilmihiisa ka biilaya 4 sano, weligii wax ma weydiin. Ani ka quudanaya, hooyo strong ka ahay oo xaasinimo u jabsaday. I feel pain wallahi. Soomaaliya inay caawisinaa rabaa, ciwaankayga hadii lii soo celin karo, lacagayga hadii lii soo celin karo. Wuxuu degan yahay Mudayga Lili A143. Waa iga dhuunte. Qofka ii keena xitaa hadiyadaa siina, lacagaa siina, dowladana waa uga dacwoona. Ilmihiisa weligiis ma bil mar horaa soo qortay dacwad. Diyaara waa inaan la koro. Weligii waxaas dhihi jiray, Rayaan, ha samayn, don't do it, iskama kaa celi kariye. So please help me. Si fiicanan usoo hadla. Ani meelaa kasoo hadla ma haysti, ciwaanada ma haysti, only YouTube aan haystaa. Ana ceeba u arkaa wax. Asalaamu calaykum Soomaaliyey, waan ii salaame. Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo oo anaa qarinaaye beemanii sheegay. Ani dadka ma ihi dhibkooda sheego. Ceeba u arkaa waxa privacy-geyga inaad dad u sheego, runta markaan igala hadlo hadda. Laakiin duruuftaa saa-id igu kalifaysa. I feel pain. Ilmihiisa 4 sanaa korinooya, weligiis biil ma weydiinin weligood. Wallaahi anoo noloshayda lacag iga qaadan jiray, waxaa qarinaya malahan. Waa shaqaysan jiray. Waxaa igu sisirtay iyo waxa aa u sameeyey kulli waan ii sheegayaa. Naxariista faraha badan aa ana idisha iyo qofkaas qalbigiisa ilaali. Intaas marka laga soo tago, waa aaminaad badanahe. Wasaka kuma fikri ninkaasaa ku dhacaayo. Ciwaanadeeda intoo galay, xaasinimo wuxuu rabin xitaa waa gadgaday. Wuxuu ka gadgatay saddexda nambaroo bangigeyga. Intoo ilmaha anagoo aada udna yiri bangiga kaarkiisa waa dhuman oo intuu rabaa lacag la baxay, statementigeedii caddeynteedana waa keenaa. Number two, TikTokgeyga wuxuu is dhaha waa loo soo celinaa hadhow, delete uu dhahe. Meesha ilmihiisa ka biilaya 4 sano, weligii wax ma weydiin. Ani ka quudanaya, hooyo strong a ka ahay oo xaasinimo u jabsaday. I feel pain wallahi. Soomaaliya inay caawisinaa rabaa. Ciwaankayga hadii lii soo celin karo, lacagayga hadii lii soo celin karo. Wuxuu degan yahay Mudayga Lili A143. Waa iga dhuunte. Qofka ii keena xitaa hadiyadaa siina, lacagaa siina. Dowladana waa uga dacwoona. Ilmihiisa weligiis ma bil. Mar horaa soo qortay dacwad. Diyaara waa inaan la koro. Weligii waxaas dhihi jiray, "Rayaan, ha samayn, don't do it, iskama kaa celi kariye." So please help me. Si fiicanan usoo hadla. Ani meelaa kasoo hadla ma haysti, ciwaanada ma haysti, only YouTube aan haystaa. Ana ceeba u arkaa wax. Asalaamu calaykum Soomaaliyey, waan ii salaame. Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo oo anaa qarinaaye. Beemanii sheegay. Ani dadka ma ihi dhibkooda sheego. Ceeba u arkaa waxa privacy-geyga inaad dad u sheego, runta markaan igala hadlo hadda. Laakiin duruuftaa saa-id igu kalifaysa. I feel pain. Ilmihiisa 4 sanaa korinooya, weligiis biil ma weydiinin weligood. Wallaahi anoo noloshayda lacag iga qaadan jiray, waxaa qarinaya malahan. Waa shaqaysan jiray. Waxaa igu sisirtay iyo waxa aa u sameeyey kulli waan ii sheegayaa. Naxariista faraha badan aa ana idisha iyo qofkaas qalbigiisa ilaali. Intaas marka laga soo tago, waa aaminaad badanahe. Wasaka kuma fikri ninkaasaa ku dhacaayo. Ciwaanadeeda intoo galay, xaasinimo wuxuu rabin xitaa waa gadgaday. Wuxuu ka gadgatay saddexda nambaroo bangigeyga. Intoo ilmaha anagoo aada udna yiri bangi.